Halkani waa Alxaqiiqa.
Warka xiisihiisiyo xajka qarsooniyo halkaa dahsoona.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faallada barnaamijkeenu maanta wuxuu noqonayaa soo jeedintii Cabdiraxmaan Dheer uu soo jeediyey in xisbiga Kulmiye laga sharaxayo Cabdikariin Axmed Mooge, oo rag badan intay maryaha tuureen uu maanta ka hadlay Caaqil Rashiid Maxamed Jaambiir. Ayaan doonayaa oo taariikho beena uu kaga hadlay ayaan doonaya inaan taariikhdaana dadka u iftiimiyo, arrintaana aan ka jawaabo oo aan laga aamusi karin. Aan bilaaba waxaa horta ila dhegaysataan hadalkii uu ku hadlay in kooban, anigoon soo wada qaadan karin inaan idinka maqashiiyo Rashiid.
Cabdiraxmaan 95-kii maxkamaddan gobolkii Hargeysa waxay ku xukuntay dil toogashaa.
Cabdiraxmaan Dheere.
Cabdiraxmaan Dheere 95-kii dil toogashaa bay ku xukuntay, isagoo maqan oo banaanka ku maqan oo aan joogin bay dil toogashaa ku xukuntay. Maxaa loogu xukumay dil toogashaa? Cabdiraxmaan waxaa la inuu qaran dumis yahay, inuu qaranka Somaliland iyo jiritaankiisa ka hor yimi.
Sidaa idinkuba arkayseen, Rashiid wuxuu ka hadlay taariikh oo Cabdiraxmaan Dheere ku sheegayo nin qarandumisa oo dil lagu xukumay, oo shakhsiyaddiisa qarankaa intuu duminayey aawadeed Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal dil lagu xukumay ayuu inoo sheegay. Waxa intaa ku kalifaya ee beenta intaa lee ku kalifayana waxa weeyaan wax uu ku eedeeyo oo iyo ceeb uu ninkaa ku sheego oo kale ayuu waayey. Waxa intaa ku kalifaya ee hadalka intaa leeg ee been baabuurka intaa leeg ku kalifayaana waxa weeyaan arrintaa ninkaa ay isku deegaanka yihiin ee maxayday la yidhaahdo Cabdikariin Axmed Mooge, oo uu xamili waayey oo uu ka fadhiisan waayey oo isaga iyo wix meeshii uu joogayba dee khalkhal ku riday ayaa ku kalifaysa. Waxaan isdul taagayaa marka hore taariikhda ayaan run ka sheegayaa uu Rashiid beenta ka sheegayo. Taariikhdu waxay ahayd Cabdiraxmaan Dheere lagu xukumay dilka dagaalkii aanu gallay ee sokeeyaha ee 94-kii ee Garxajis 90% ama in ka badan ay ku wada socotay, raalligaahda ay nagu hogaaminayeen Cabdiraxmaan Axmed Cali iyo adeerkay Jaamac Maxamed Qaalib iyo raggaas nagu hogaaminayeen. Cabdiraxmaan Dheere wuxuu ahaa xildhibaan xilliga golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Isaga iyo saddex nin uu ku jiro ciidagalaah oo dagaalkii tolkood ku raacay ayaa lagu xukumay dil uu madaxweyne xilligaa joogay ku xukumay. Marka dilka lagu xukumay dagaalkaa lagu jiray, saddex nin baa dil lagu xukumay, ninna xabsi daayin baa lagu xukumay. Saddexda nin dilka lagu xukumay waxay ahaayeen Cabdiraxmaan Dheer oo xildhibaana, Muxiidiin Aw Cali oo isaguna iminka nooloo Xamar joogo xildhibaana, iyo Jaamac Maxamed Qaalib oo xildhibaan oo adeerkaya. Saddexdaa nin dil baa lagu xukumay. Profesor Ismaaciil Buuba oo dhowaan dhintay, isagana Ilaah u naxariistee, isagana xabsi daayin baa lagu xukumay oo isagu dee xildhibaan mu hayn, la dhaariyey. Sidaasay taariikhdu ahayd. Haddii qarandumis markaa ka uu ku sheegay Cabdiraxmaan ay dee qarandumisnimo noqonayso, dee Garxajis oo dhan baa ku jiray markaa, oo siyaasiyiinta Xamar dee noo kaxaysanaysay ee aanu iska daba yaacnay ayaa ama aanu qaldanaana ama aanu saxsanaanay dagaalkeeda aan ku jirnay. Dagaalkaa markaa uu qarandumiska ku sheegayo ee uu Cukuse markhaati beenaana u qabsaday Rashiid, annagoo ku jiray, Cabdiraxmaanna wuu ku jiray, haddii Alla kuu jiray kuu roon yahay, Rashiidna wuu ku jiro, kabrad buu sitay. Cukusaha uu sheegayana uu sito, kabrad buu sitay, uu ku jiro, kabrad buu sitay. Yacni wixii aanu ku wada jirnay ayuu Cabdiraxmaan intuu gaar ula baxay leekaysiiyuu dembi uga dhigay. Waxaanay markhaati u tahay inuu wax ceeb kale u waayey Cabdiraxmaan. Haddaan isdul taago, isagoo dhallinyaro ah buu ka tallaabay Soomaaliya oo markaa dowladda aanu wada lahayn ahayd, Jamhuuriyaddii Dimuqraadiga Soomaaliya la odhan jiray ee madaxweyne Maxamed Siyaad Barre madaxweynaha ka ahaa. Wuu tallaabay bilowgii 80-aadkii. Khayrkii markaa waxay u dhoofayeen Sacuudi Carabiya iyo Kuwait iyo Imaaraadka iyo baa loo dhoofayey, halka isagu gobonnimo inuu u diriro uu ugu tallaabay meel darxuma taallo oo Hawd iyo Itoobiya ah. Wuxuu la taariikh ahaa Mustafa Xaaji Nuurkii wariyaha, Ilah naxariistee.
Iyo siyaasigaba ahaa, iyo Maxamed Mooge Liibaan oo taariikhdiisa aynu ognay. Raggaasoo ka waaweyn ayuu la taariikh ahaayo SDF la galay. SNM meesha way ugu timi Cabdiraxmaan oo jooga. Ninka taariikhdaa leh ee SNMba meesha ugu timi ayuu ahaa. Halka xisbiga Waddanina Cabdiraxmaan Ciro oo Siyaad Barroo dhintay, sawirkii Siyaad Barre dul yaallay oo dul fadhiyey ay daba socdaan. Ninka halkay daba socdaan ka taariikhda wanaagsan ee raggii la nooc ahaa maanta ee taariikhdaa lahaa midheer ka nool uu ku jiro ayaa la marmarinaya, la wasakhaynaya shaarkiisa oo la leekaysiinaya. Ceeb aanu lahayn iyo taariikh aanu lahayn ayaa la leekaysiinaya. Haddii qarandumisnima jirtay, Garxajis oo dhan baynu markaa dee qarandumis ku ahayn oo dagaalka Cabdiraxmaan qarandumiska loogu xukumay. Adna Rashiidoo kamarad baad sidato, waad nagula jirtay. Cukusaad markhaatiga u yeedhanaysaan wuu nagula jiray. Waxa wax laga xumaada ah oo aad iyo aad ummaddu ay isu weydiinaysaa, Rashiid Maxamed Jaambir waa caaqil. Wuxuu caaqil u yahay jilib reerkooda ah. Walaalkiiba oo ka weyn baa caaqil ahaa. Markii uu dhoofay buu caaqilnimadii qaatay, uu ku shaqo tegey. Wuxuu caaqil u ahaa kuwa dadka afkaarta kala duwan leh ee qaar UCID ku jiraan, ee qaar Waddani ku jiraan, ee qaar Kulmiye ku jiraan, ee qaar ururada kale ku jiraan, ee qaar xisbiba aan ahayn iyo ururba. Intuu dhigo caaqilnimada inuu siyaasadda uma baxaabay ahayd, hadduu xishoonayo, ummadda ka xishoonayo. Wuxuu maanta lahaa waxaa fashilmay xisbigii Kulmiye. Kulmiye ma fashilmine, waxaa fashilmay Waddani oo maanta ina Caddo Gude iyo Rashiid iyo kuwa la nooc ahay ay afkiisii ku hadlayaan. Waxaa fashilmay Waddani oo siyaasiyiintii qamaamuurta ahaayee hebelle lahaayeenan maanta tirin karayni aanu midh ka joogin oo Tadhase iyo ina Cumardool iyo Dhammo iyo Muniir iyo waxaasi ku hadheen. Waxaa fashilmay xisbiga raggii ku soo tabcay ee maalka iyo moodka iyo codka iyo cuudkuba ka galay. Adigoo Rashiid intaad ka kaxaysay aad Xirsi oo aan waxba ku darsan, waxna u keeni doonin, aad gacanta u gelisay, ee maanta Cabdiraxmaan Ciro uu bar bannaan ka taagan yahay. Cabdikariin Axmed Moogaha aad sheegayso ayaa ka rajo fiican maanta Cabdiraxmaan Ciro. Wixii uu ku tabcay bannaankaasu ka joogaa. Haddii ururada la furana oo waaba laga furaya, de way furan yihiin. Tartanka ururada maalinta la galana urur Xirsileeyin buu noqonaya. Taladiinnii baana ku baabiseenoo Ciro kaga qaadeen xisbigiisiiyo u geyseen ninkaa aad adigu noo sheegtay inuu inta Ilaahay ka sugaysa iska kaa leeyahy. Anigu haddaan Rashiid ahaan lahaa, ceebtaad samaysay Sinsibaar iyo Tankaniikan geli laha, because intaad ummadda soo hor istaagtay, Rashiidow, ayaad inaadeer tidhi Kulmiyena waxaan ku ahaa Xirsi, Waddanina qabiil iyo xisbi toonnimana walla inaana ii geene, Xirsigu maan ku daba socday. Hadal ka weyn oo qof idhaahdaa ma jiro iyo ceeb ka weyn. Waxaa kaasii liita kuwa maanta adigoo hortooda ku dhaartay inaanad qabiil lahayn, mabda'na lahayn, wax ku moodaya ee ku daba socda ee kaa rumaysanaya inaad qabiil wax u doonayso. Qabiilla waxuma doonaysidoo haddaad u doonayso kumay dhibteen Cabdikariin Axmed Moogo, isku qabiil la tihin, isku deegaan la tihin, inuu dalka musharax ka noqdo kumay dhibteen. Falcelintii haddaan qiimeeyo dadkii ka falceliyey in Cabdikariin musharaxa soo socda ee Kulmiye noqon doono, dadkii xisbiga Kulmiye loo tirinaya ama labadii beelood ee waaweynada loo tirinaysay shalay, Rashiid iyo kuwa lamidka ay ka qaylinayeen lahayn shegaan bay isu dhidhiibaysay lahaayeen, ma arki karno markay gacanlibax ku shirayeen Habar Waliya Habar Jeclo, labadu way soo dhaweeyeen. Aad baan ugu dhex jiraa, waan ku xidhanahay. Labaduba way soo dhaweeyeen oo dalka inay jecel yihiin ayaa kuu muuqanaysa. Kuwii dadka u sheegayey in Garxajis kursiga loo diidan yahayna waa ka murar dilaaceen. Bal adigu amrtahay halkaas waxay ku muujinaysaa in dadna wanaag doonayo, dadna xumaan doonayaan. Kuwii been laga been abuuranayay la lahaa Garxajis bay kursiga u diidan yihiin, inaanay Garxajis kursiga u diidanayn, qofkii Garxajis saxda ahaa ee la dooran lahaa inaanu wadanin ayay markhaati u tahay. Waayo, Habar Jecel iyo Habar Wala sacabka umay garaaceen Cabdikariin musharaxnimadiisa. Garxajiskii kuwii sheeganaya ooyayeyna kamay murar dilaaceen. Taasi waxay kutusaysaa beentooda iyo Siday ummadda isugu dirayeen. Rashiid wuxuu inoo sheegay maanta inuu wuxuu isku dayey inuu Ina Caddo Gudaha hadalkiisa inoo fasiro oo uu si aanu ahayn inooga dhigo, inagoo dad waaweyna oo af Soomaaliga u dhalanay oo aanu ina qaldi karin. Wuxuu yidhi beesha Habar Awal ee wanaagsan uma ujeedine, ninka dalka haysta u jeeday. Dee waana been cad oo ummadda la hor imanayo oo aanu xishoonayn. Haddii uu Ina Caddo Gude madaxweynaha u jeedo, dee wuxunbuu iska rabdhigi lahaa Axmed Siilaanyo iyo Muuse Biixi. Muxuu Habar Jeclo dowladda u siiyey? Dee waa Habar Awal buu tana siiyey. Taasaa ku keenaysa ayaa muujinaysa inuu dee reerkan u jeedo. Midda kale, maba qarsadaan colaadda Habar Awal ay u qabaan ama fogeynta ama xumaynta. Rashiidkan laftiisa ayaa intuu Burco tegey yidhi, isagoo la hadlaya Habar Jeclo, 8dii sannadood ee Habar Jeclo Axmed Siilaanyo meesha haystay, haddaanu Garxajinahay maalin quraata maanu mucaaridin. Waa kale la dhegeysta.
U malayn maayo dhinaca qolooyinka Garxajis intii 8da sano ku dhoweyd ee Axmed Maxamed Maxamuud joogay in ceeb iyo aflagaado iyo mucaaridnimo iyo adkaan inay kaga timi. Anigaa ugu liito oo.
Waxay la tahay inaad dhegaysateen hadalkaa Rashiid ku hadlay iyo kii Ina Caddo Guda maalintii dhaweyto ku hadlu Habar Awal ehlunaarka ku sheegayey. Wax faraq oo u dhexeeya ma jira, labaduba isku macnay samaynayaan. Waxay u samaynayaan Rashiid abtiyaaladii madaxweynahaasi maalintii la doortay lama dhaarin, maalintii dagaalka bilaabay iyo qaylada ee uu beenta sheegayu lahaa waa layna dhacay. Jabhaday sameeyeen, kuwii qaadhaanka jabhadda ururinayay buu ka mid ahaa ee caaro geeyey, haddii Alla kuu roon yahay, Qardho ka kacay, kuwii lahaa go'a tuurayay buu ka mid ahaa. Wax alla waxaa mashaakil dhacaya raggii samaynayay buu ka mid ahaa. Habar Jeclena wuxuu u sheegay inaanay 8dii sannadood mucaaradin oo ran muxaafid buu hadda lacagta ka guranaya xirta isagu. Yacni markaa labadaa hadal waa isku mid, godobteedana sidaa in Caddo Gudaba ay ugu qoran tahay bay Rashiidna adigana kuugu qoran tahay, waar isaga idiin qoran tahay. Colaadda Habar Walbaa timi. Xisbiga Waddani isaga oo kursi doonaya oo bannaanka jooga oo dadkiisa u baahanoo Habar Awal qabaa'ilka waaweynee dadka kursigana saari kara una diidi kara ay yihiin, oo wax colaadoo ka dhexeeya aanay jirin oo dadkiisii ay yihiin, habeen iyo maalin way fogeynayeen oo colaad bay tusayeen. Waxaa u markhaatiya Berbere iyo Gabiiley, waa labada ilowda dhaqaaluhu ka soo galay dalkeenna. Labadaba Ilaahay baa dee ku beeray Habar Awal, dadkana kama lehe, Somaliland baa wadale. Labadaba way dagaal bay kula jireenoo siyaasiyiintooda kula jirtay oo xildhibaanadooda kula jiray oo hogaamiye dhaqameedkooda kula jiray. Waxa taa kale oo dheer, xogeeyaha guud ee xisbigu isagoo Gabiiley fogeynaya buu Garbahaarey ka dhigo. Dhowaan bay dhacday. Afka kama dhigaan deegaanadooda, maalin walba waa hadalhaya. Taasi waa taa. Rashiid waxaan leeyahay, in adeerow, Waddani waxa u yaalla laba istabood oo aanu mari karin, laba isbaaro. Hadduu mid ka soo gudbo, ta labaad uu ku dhimanayo. Doorashada la gelaya waa tii ururada. Waddanina Xirsi baad gacanta u gelisay. Habar Yoonis iyo Gaboose way wada hadleen. Waxay ku wada hadleen doorashada ururada madaxtinimada galayn haddii la galo, Gaboosow, haddii doorashada madaxtinimada la galo, Ciraha sharaxanina la taageer bay ay ku ballameen. Haddii ta ururada la galana, dee annaga Xirsi dooran mayna, adaan ku dooranayna. Ballankaasaa uu yaallo, uu la aamusan yahay Gaboose. Doorashada ururada marka la galo, halkaasuu ku hadhayaa Waddani. Haddii uu soo baxo Waddani, sooba bixi maaye oo urur Xirsi buu noqonayaa, isbaarada labaaduu ku hadhayaana wataa in Axmed Mooge ku xisaabtan oo beenayn doonta kaarka dambe, oo beenayn doonta waxaa dadka u sheegayseen, taarikhdana geli doonta. Waxa kale oo aan leeyahay oo aan caddaynaya, shalay toole Siciid Culey baa hadlay, maantana Rashiid baa hadlay. Siciid Culey wuxuu weerarayey oo uu isna been ku weeraray Cabdiraxmaan Dheere, oo uu been ka sheegay, uu yidhi Ibraahim Koodbuur baa saa ku yidhi. Ibraahim Koodbuurna isagoo kuma odhan, nin kaloo Ciidagalaa buu ku yidhi hadalkaa. Weliba sidaa uu u dhigayay mu ahayn hadalku, uu ka duwanaa, taariikhduu gowrgowraya. Haddii Alla kuu roon yahay, ninkii waa la wada garanaya, ma magac dhabaya anugu. Weerar bay ku ahaa, uu ku ahaa Siciid Wucday Cabdiraxmaan Dheere. Arrinta musharaxnimada Cabdikariinna wuu ka murar dilaacay. Waa mid subxaana leh. Siciid Cudhay maalintii Cabdikariin la dooranayey intuu ummaddan la hadlay wuui, "Walaalkay baan dhisaya." Sanad isagoo gaadhina kursigu ku ruxay oo wuxuu ihi, "Ma geeyaha, iga kaca aniga." Cabdilaahi Cukuse Axmed Toorno ayuu kursiga ku ruxay uu yihi, "Ma geeyaha, iga kaco." Uu madaxweyne xataa ula tago, yidhi, "Iga kici kursiga ninkan, ma geeye." Waa arrin subxaana leh. Rashiid maanta waa kaa hindisaha ina Axmed Magow u quurila ee markhaatigana beenaalaana u qabsanaya Cakuse. Waa mid subxaana leh. Qoladii gaadsanaya Bakar Muse waxaan leeyahay, tolkay, war waxba ha u qaadina reer Guuleed iyo reer Cabdi iyo mataankii aad isku qaadi jirteen. Saddexdaa nin ayay fadhidaa arrintu ee markhaatiyada isu qabsanaya, qaylinaya, caytamaya, ee waxba idin quuri waayey. Tolkiina kale waxba ha u qaadina ayaan idin leeyahay gaadsanay. Rashiidna waxaan leeyahay, Cabdikariinna musharax wuu noqon doonaa, waanu ka shaqaynaynaa. Waddanina haddii cidi fashilantay isagaa fashilmay oo isbaarooyinka aan kuu sheegay soo dhaafi maayo. Ummaddii aad beenta u sheegtayna taariikhdaa beenaynaysa oo dhacdadaa beenaynaysa ee aad lahayd Garxajis baa kursiga loo diiday, adaa u diidan oo adigaa hindisaha u diidan ninka kula deegaanka ah ee meel ka soo wada jeedaan. Xaasidnibaa kaa muuqata, xumaan baa kaa muuqata, cid kale nolol lama rabtid, laakiin taada noqon maysee, ta ummadda badan ayay noqonaysaa. Cabdikariinna ninkaa dadkii oo dhami soo dhoweeyeen weeyaanoo waa nin iib gelaya, waana xilligiisiyo Ilaahay baa wata. Ku joojin kari maysid cay aad caytinto iyo taarikh beena. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.